Xabiibi, run ahaantii bini aadan baan ahay. Ma qaldami, waa Ilaahay. Qof walbaa uu qaldamaa. Qaladkaygaasna waa qirsanahay.
Horta ina farxsan soo maaragtid.
Aad iyo aad.
Ya.
Allah ku
Farxadeeda qofaa ka dambeeya walaa.
Keliyaan qabanaya macan qosol, laakiin igu carar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, guys, soo dhawaada.
Meel kastoo joogtaan.
YouTube-ka daawanaysaan waa walaakiin Cumar Philips on Vlogs. Fadlan haddaa ku cusubtihiin oo ay tahay markii ugu horreysay ee daawataan muuqaalkan ama videogan, like, subscribe, share, comment inta waa xagiina.
Subscribe.
Qoftan hadalka iga boodboodisay ee ag fadhida.
Qofkan hadalka iga jirjiray ag fadhiya oo walaalkay Camaar.
Marka channelka furay waxaan jecelahay idhaah waa walaalkiin Camaar. Waxaa garabkayga fadhiyana waxa weeye.
Waxaa garabkayga fadhiya hore laba qof miyi, waxaa garabkayga.
Garabkayga waxaa fadhfadhiya ama fadhfadhida Yaasmiin Naaleeye ibn Bari.
Gacanta haddaan aan ku qabto wada cabaadii maad joogi.
Waxbaa qaban, iska dayo. Si ka daya asxaabta, waxaan leeyahay soo dhow Yaasmiin walaashay.
Horta walaal qaali, waan dhowahay. Iyo waxaad xasuusay barnaamij baa jiray barta aniga Cawlaan ku dubno oo gacanta aan kaanoola ku xidhno. Dee maalintaas aan xasuustay.
Barnaamijka aad duubayseen laftirkiisa ma duubnaa?
Ha.
Barnaamijka laftirkiisa duubnaa noo bilow. Cawil bile halkaas fadhiya.
Qoyrooda.
Barnaamijka.
Barnaamijkaasan ayaan samaynaa. Maalinta kaanoola aan samaynaa jiliin leefa.
Barnaamijka noo sharaxay. Jilin.
Jiliin leef ah. Way qof walba wax uu jilaa. Adigu qayro waa jili kartaa. Aniga kula hadlaya oohin waan jili karaa. Aniga kula hadlaya waan iska waan qosol waan jili karaa. Almuhiim qof waliba adiga waxbaan kugu xujin, waxaa waa inaad isjishaa aboo.
Waa si wanaagsan. Waxaan doonan kugu xujeynaya.
Ha, oo jilin ah inaan jilo.
Waa sax.
Oo halkan aanan ka baxsanayn intaan fadhigeena.
Ay waay.
Anaa ku horanaya.
Ay.
Waxaad ii jilaysaa qof ayaad qalad ka gashay. Mana rabtid qofkaa qaladkiisa inaad tahay qofkaa qaladkaasaan galay saaysaa unta, laakiin waxaa rabaa qof sidaad qaladku aad ka gashay sidaad u raali gelin lahayd. Oonan u taagan qaladkaa waan galay, waxaa too process aad soo maraysid yara macmacaan ku dhageysta anigu si weyn aan fariisto, sug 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 sug.
Saaxiibkay ma noqon karaa qofka?
May, jacaylka.
Dee jacayl ma ahee. Jacaylkayga ugu diraysaa? Miyay ugu diraysaa?
Saaxiibkay maya, jacaylkii markaad qof saaxiibkay raali gelinaysa, markaad qof aad jeceshay raali gelinaysa kala duwan yihiin.
Jacaylkayga ugu diraysaa? May taa ii dambeysay.
May, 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 jacaylkaa May.
Taa dhexda iga dhig. Waan sii fikiraya.
Oo
Dee, ha igu bilaabine. Eg markaan eg macnihii xabiiba ereyo ku qalba ayaan soo baarayaa, sidaa darteed xagga dhexan ka dhiganayaa. Warcad ma tahay?
Waan kugu adkeey ka hor anba warcad weeyaan, waan diiday. Koofidaa soo amaanaystay.
May, xataa dhexda iga dhig wax, laakiin wada igu bilowday.
Haye, ma kaa qalaya?
Haddaa igu bilowday.
Waay, waan kaa qalayso maaha, laakiin taa eeg, taas asxaabi soo xasuusiya haddaan iloobo.
Laa ilaaha. Waay, adaan kugu horeynaya waay, maadaama chance ka been.
Haye.
Waxaa ii jiraysaa sidii inan yar oo hooyadeed u diiday maxay ahayd nus saaci oo ooyeysa, hooyo nus saacahay sii leh, hooyo 2000 sii hooyo.
Haye, cod weyn baan leeyahay.
Ma caadi weeye, jil keliya taa. Hooyo maca wallaahi bilaahi tallaahi.
Ada hooye markaan kaa dhigay dee.
Maxaa iga dhigin bisinka, aabba iga dhigan.
May, aabba hadda aabba haye.
May, aabba ayaa dhihin may Weligii aabba lama dhihin.
Anaa ka odhanaya. Anaa ka odhanaya.
Ana ma dhihin, markaa ay dhihin aabba.
Anaa ka odhanaya.
May.
Waar anaa ka odhanaya, taa talaan nagu dulqaadananaye.
Haye waaye.
Walaashaabana naga xishoodo.
Haye waaye.
Aaboy. Waa cod weynay laakiin weli dee istii waa la cod weynay. Aan isku dayay laakiin aan nuneer.
Haye.
Afkana maradaan ku qabsatay ciyaalka hablaha marka wax dubaduun. Aaboy. Waxaan doonayaa masaaxii.
Saasa loo weydiistaa aabbaha. Wey Yaasmiin, adu wax igu xujeetaa.
Anaa kugu xujeynaya.
Ah.
Iyo waxaan kugu xujeynaya su-aashii ahayd markii hore aan kuweydiin kaa qalday. Taasoo mar hadaad jiri dhexda geli, dhexda gelinay marka.
Si wanaagsan. Maxaa tiri qof hee?
Qof aad jeceshahay oo qalad aad ka gashay oo aad rabin inaad ku tahay. Dee walaa qaladka waan kaa galay dee iraa lahow, laakiin aad process u mariso qof misle.
Qaladka waan isku hubaa inaan galay.
Haa.
Oo caddayba inaan qaladka galay.
Waa gashay qalad oo waa qaladkeen ku kala tagnayba. Anaa jiraya dee gabadhii iska dhigay, macnaha kugu adkin aniguna. Dib maad u gelaysaa? May walaa.
Ma qosli karaa mise joogi kale?
Qosol ma jiro, jawiga bedeleysaa.
Laa ilaaha.
Ana laftii jawigan bedelaysan kan taagaya saaxiib, anoo san bay igu ool.
Aye way. Waxaa odhan lahaa san hore kugu sheegay macaan, waxaa tahay caasimadda qalbigayga.
Eeg oohin eeg, anigu waxaan muujinayay gabadh caasimada qalbiga la yidhi baad aragtay teetan intee lag basta.
Laakiin ha ka maseerin tuulooyinka yarar ee hoos yimaada.
Ay dee iga xidhooye.
Taxaad iska badbaadeen.
Xabiibi, run ahaantii bini aadan baan ahay. Maqaldama waa Ilaahay, qof walbaa uu qaldamaa. Qaladkaygaasna waa qirsanahay inaan galay. Kolley qofka keliya ta ee maanta qaladkaas iga cafin kara, ee iga farxin kara, igana murugsiin kara waa adiga. Haddii aan qaldanahay oo maanta aaminsanahay qaladkaygaas inuu qaldanahay, sax iyo qalad kay noqotoba, dee maanta qofkii haddii i cafin lahaa aan farxi lahaa waa adiga, haddii aanu i cafin lahayna aan murugoon lahaa waa adiga. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh oo dareen ku jiro inaan maxayday iga raali noqoto, cafisna waan ku weydiisanayaa si aanay nolosheenu sigsaag u noqon. Iga raali noqo.
Horta hadallada tiri aad bay ii murugeysiiyeen aniga, laakiin waan ku cafiyey.
Ayo, maasantay.
Wallaahi billahi.
Yaasmiinay, waxaa samaynaysaa
Sacab ku tumay asxaabta, sacab tumay, waa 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 waa.
Waxaa samaynaysaa, Yaasmiinay, oo ku xujeynayaa soo maha? Waxaad samaynaysaa aduu life jilinaysa soo maha? Waxaad isku dayeysaa, aniga maaha, asxaabta inaad ka qosliso. Haddii ay idinka qoslisay, Ilaahay baa idinku dheershay, sticker qosol soo dira. Hal qof hataa haddii uu soo diro waad ka qoslisay.
Okay, sheeko qosol waan ka sheekeynaya.
Ayo waay gal.
Sheeka ayaan idinka sheekeynaya.
Haye.
Dhagihiina daawadayaal, dhagihiina balbalaaran, dhalada soo hoos dhiga.
Soo dhadhawaada.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, habeen habeenada kamid ah, maalin odhan ayaabaa inta badanaa qudcur iyo mugdi bayna dhahnaa inagu.
Haye. Sax.
Qudcurku waa habeenkii, qudcurku waa mugdiga, laakiin caddo waa marka dayaxu joogo.
Markuu leerku joogo ama dayax.
Qudcur bay haa. Leer, haa, dayaxa. Then habeen habeenada kamid ah ayaa waxaa dhacday aniga iyo inaan saaxiibnay gurigooga ii dhowaan ka imi. Markaa Rabadaan bay ahayd. Rabadaas googtay la koytanka waa la iska socdaa. Meeshan tegayana meel ii masaafo badan ii jirta may ahayn oo xaafadeeda ahayd. Way meel yaroo anaga noo calaamadeeda ku kala hari jirnaa, ku kala hadnay. Kabacdi markaanu kalaanayadiiga iga dhaqaaqday baa waxaa dhacday anigoo maraya luuqii wadadii maraya baa waxaa iga hor yimid dameer ordaya.
Ayo. What?
Adiga makaa qosliyo?
Damaya.
Asxaabtuna qosasho.
Laa ilaaha illa oo gaadma caadiye. Ma anu dameerkaa ku qos.
Waa may sheekada oo dhammaystiran.
Damaya, anu adigan kugu qosli wejigaaga. Sheekada kuma qosli, sheekada dhamaystir. Dameerka ma kaa hor yimid?
Dameerka iga hor yimid. Dameerka markuu iga hor yimid, anigu qof bili-aadana markaa tahay, markuu waxa maqiiqa tahay kaa hor yimaado
Imika Ilaahay ku dhashay midda ku saaray taa sheeka. Sheeka ma sheeka caadi ah mise sheekaa sameynaysa?
Wallahi sheeka caadi weeye.
Haa, taba sheekada ma dhaafay asxaabta. Aniga qoslay dirtay. War wallahi waa qosasheen, anaa aaminsan.
Dhegeyso, aniga waan naxay horta. Qofka dadka marka carar kaga dhigtaan anu waan carar.
Laa ilaaha qof fiican.
Dee dameer isagu baqanayo qof arkay ordaya, maxaa samay soo daba dhigtay? Dee wixii erina gooradaad garanaysaa soo maha? Ilaa goortii erini marka
Halka ka timidna waan gartaa soco.
Dayax marka imka adigu stadiumka kala marayo baa isniinkii baa qabtay. Anigoo nafi aan igu jir, bal qof naxoo carray ka waraado.
Oo dameer oo dameerku kaa hadhay.
Wuu cararayna, mid cararayay Isagu wuu cararayay oo dameer soo faqaday ahaa.
Isaa iskii waa ordaya.
Dameerkuna markuu inta badan la xidho, dameeraha Hargeysa waa la xidhaa. Hadduu fakado ku dhamaad saas ku cararaa. Oo de waa qof markasta, waa dameer markasta la xakamaynayo.
Wax la cadaadiyay.
Haa, markuu iftiinka soo gaadhay, anigoo nafi aan igu jirin unban sawja lahay, waaba dameer. Haddaan kuraa ka sheekay waa naxdin qoslay.
Kale waa qoslay.
Gabadh waxaan ahay dameer eriday.
Maxaa ka taqaanaa?
Maxaad ka taqaanaa?
Adoo orodyahanad baad u egtay sidaada.
Anigu?
Yaasmiin ah.
Anigu waan jecel dad sportis waan jeclay.
Ayo waay, markaaga. Sports. Anaa sportsman intee.
Macal qofka Maya, maya.
When I stay here. Wallahi waan samayn jiray sportska.
Ha ha ha, laakiin hadda ma tidid.
Murqahan ma arkin, murqahan iyo waxan.
Hadda ma tidid.
Kabaha iga cadaynaya.
Aniga laftigaygu marada ay qarinaysa muruqaal.
Al
Inoo soco.
Ay, adiga dee.
Jiliinka qosolka haa waan dhamiyey soo maha?
Ah, adiga
Haddaad qoslina waad qosto walaalo, haddaan qosnaaday ku taala.
Anaa oo waa qoslay.
Maadaama maanta faraxsanay walaalkayo muddo badan isku kaydimisa aanu kulanay, muuqaalana wada samaynay, kaygana kasoo daawanaysaan, kana aad ka daawanaysaan. Su-aal baan ku weydiinaya.
Ay.
Su-aal qosla. Haddii ku taalo gabadha adiga qosl, maxaad ka qosli?
Gabadhaada? Aniga gabadheeda?
Ila maadaama xaas tahay.
Soo kama horeysa inaan Maniga?
Imaka xaas baa taban maqlay.
Ma inu xaasmey.
Weli singalnimadeed kusii dhex jirtaa macnaha.
Anuu hadda ka hor xaas u ahay, laakiin hadda xaas ma.
Gurigiina markaad joogta xaas baad ahayd.
Xaas Kasoo baxay xaas.
laakiin imika marka soo baxay xaas ma tihi. Dee rag oo dhan ba taasa.
Ah.
Nini baa la yidhi markuu gurigiisa kasoo baxo, adeer iska ilaali macnaha.
Xaaskayga waxaan kaga qoslin lahaa dhe. Waxaan kaga qoslin lahaa xaaskayga laftarkeeda iyadoo cad baa dima waxayn baa inta soo qabtaan labada keliyood qaba macaan qosolda Ilaahay ku dhashay. Wallahi waa qoslaysaa, bal cad qosli weydaase si u qosli weyda. Anaaba waan kaa codsanaya, keliyahan qabanaya, macaan qosol, laakiin igu carar. Si kasta ahaato, asxaabta waa arkayseen.
Maadaama walaalka farxad lagu qaadanay waqtina Waqtigiina waqti igu dambeeyey.
Intaa yar waxaa ka qayb ka mid ah.
Waan idin jeclahay meel kastoo joogtaan, dad aan jeclay baatiin, dadkay baatiin, ma kala maqnin meel kastoo joogtaan. Camaar asxaabtiisa waa aniga asxaabteyda, Camaar aniga YouTube-kaygana waa isaga asxaabtiisa, hilmaan hadal kuma jiro. Walaalkeed.
Wow, waxaan aaminsanahay
Caawa horta ina farxsan soo maaragtid.
Aad iyo aad.
Ya.
Allah ku
Farxadeeda qofaa ka dambeeya, walaa Cawil bilaa ka dambeeya.
Alla walaal, de comment ii soo gala aniga yaa ii miciina de walaal, farxadeyda ana ka taliya yaa sala caleh yaa
Cali koofida xidha cidi xidhan kartaa.
Walaal ka daa. Ana miyaad garanaysaa intan waxaan oo dhan aan xidhnay cidee xidhay? Miyaad taqaanaa magaceeda? Ma maqashay?
May.
Bis haddaba sidaatee.
Waa.
Si kasta ahaatee asxaabta, ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraano. Waxaan idin leenahay asxaabta aad baa idin jecelnahay. Kulli fiidiyadu saasay usoo badan doonaan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, ani iyo Yaasmiin waxaan idin leenahay sidaas iyo Cawil baa halkaa dambe fadhiya. Nabadgelyo.
Nabadgelyo.